Taliska howlgalka ATMIS ee Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay waxay ka hadleen khilaafka siyaasadeed ee ka jira dalka, gaar ahaan xiisadda dagaal ee u dhexeysa dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. War-saxaafadeed ka soo baxay ATMIS ayaa waxaa lagu sheegay in taliska uu aad uga walaacsan yahay khilaafka kasii daraya ee u dhexeeya labada dhinac, waxuuna ku baaqay in xaaladda la qaboojiyo si xal waara looga gaaro xiisadda dowladda dhexe iyo Jubbaland. Sidoo kale ATMIS ayaa shaaca ka qaaday mowqifkeeda, waxa ayna sheegtay inay dhexdhexaad ka tahay dhinacyada siyaasadda Soomaaliya, waajibaadkeedana uu yahay amniga oo kaliya, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay ATMIS. Taliska ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa sidoo kale waxay soo hadal qaadeen arrimaha doorashooyinka, waxa uuna ku baaqay in doorashadu ay noqoto mid ku dhacda nabad dalka oo dhan. Waxaa kale oo war-saxaafadeedka lagu sheegay inay ka walaacsan yihiin warar ay baahisay qaar ka mida warbaahinta oo lagu sheegay in qayb ka mida ciidamadooda booliska ah ay jooga magaalo xeebeedka Kismaayo ay qayb ka yihiin doorashada dowladdu diidan tahay. Hadalkan ayaa waxaa ku soo aadayaa iyadoo shalay Jubbaland qoraal ay soo saartay ay ATMIS iyo Qaramada Midoobay uga digtay in diyaaradahooda loo adeegsado arrimo siyaasadeed. Wasaaradda Amniga Jubbaland ayaa waxay ku wargelisay ATMIS iyo Qaramada Midoobay in ay galayso doorasho, islamarkaana ay ka digayso in diyaaradahooda loo isticmaalo siyaasad si loo fashiliyo doorashadaasi. Si kastaba ha ahaatee, waxaa aad u cakiran xaaladda siyaasadeed ee dalka, iyadoo ay kala tageen dowladda federaalk Soomaaliya iyo labada maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland oo gebi ahaanba xiriirka u jaray dowladda dhexe.